Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka dooday hindisa sharciyeedka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Maanta oo kaleeto dunida waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ee haweenka adduunka. Ururka ONLF oo eedeymo waaweyn u jeediyey xukuumadda Abiy Axmed iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah ciidanka Suuriya oo weli ugaarsanaya hadhaadigii Bashaar al Asad iyo iska hor imaadyo ka dhacay halkaas. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaan. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan iyagii oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Xildhibaanada baarlamaanka shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodeen hinta sharciyeedka lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada. Faahfaahinta qodobkan waxaa inoo hayo waryaheena Dirshe Cali.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana kulanka maanta looga hadlayay dhowr hindis sharciyeed. Ugu horeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay akhrinta koowaad marsiiyeen heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo ku saabsan iskaashiga caalamiga ee garsoorka. Dhanka kale, waxa ay xildhibaanadu maanta ay akhrinta labaad marsiiyeen hindisa sharciyeedyada sharciga wax ka beddelka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgashiga argagixisada, hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga. Xildhibaanada ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay hindisa sharciyeedyadani, waxaana wax laga weydiiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Si la mid ah wasiirka maaliyadda ayay su'aale ka weydiiyeen hindisa sharciyeedyadan la horkeenay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane wasiir, aniga waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaan jeclaan lahay su-aashaasi inaad nood garaysatid. Heshiiska waa mid arrimaha dibadda ah. Marka gudaha Soomaaliya laga hadlayo, mudane wasiir, gobollada Soomaaliya ama maamul goboleedyadu waxay leeyihiin, maamul goboleed walba wasaarad cadaaladda ah, waxayna leeyihiin xabsiyo, waxayna leeyihiin maxkamado. Mararka qaar waxaa dhacdo eedeysano gobolka Banaadir ka fakada in uu tago Galmudug oo aanan la soo qaban karin ama aanan gacanta dowladnimada markaas sharciga aanan gaari karin. Mararka qaar waxaa dhacdo xukun qaa'ib ah ama xukun maqan oo ay gaaraan maxkamadaha maamul goboleedyada oo eedeysanihiina uu gobolka Banaadir u joogo oo aan asagana waxba sharcigaas markaas loogu qaban karin.
Maaliyadda shaqay qabteen baa la yidhi. Annaga shaqaday qabtaan ma aragno, magacyadooda unbaa meeshaan ku qoran, way soo xaadiriyeen. Haddii la leeyahay guddiga maaliyadda xaadirintooda ha la sameeyo oo magacooda ha la akhriyana, dee waa iska un sharci cusub oo hadda baarlamaanka lagu soo kordhiyey. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa sharcigan maanta wuxuu khilaafsan yahay dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaan qabaa guddiga in lagu celiyo ayadoo la ilaalinayo nidaamka baarlamaanka iyo qaabka wax u qoran yihiin. Guddiga waxaan ka codsanaynaa wixii ay wax ka beddel ku sameeyeen iyo qodobadii ay beddeleen inay noo keenaan. 10 maalin soo hasanaa ku qoran meesha, mar horaa la qaybiyaa ku qoran. Saaxiibkii nin baa hadda hadlaya, magaciisa inaan sheega ma rabee.
Dhankooda, wasiirada ayaa iyaguna markaasi faahfaahin ka siiyey hindisa sharciyeedyadan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Qiimeyntaas dhowr weji bay lahayd, weji farsamo iyo weji xagga compliance-ka ah. Dhammaan intii hore oo dhan waa ka soo gudubnay. Meesha wax ka soo noqdeen waxa weeye waa sharciga oo ka hoos maray mustawihii heerka caalamka, oo ka mid tahay meelaha la duray qodobadii hadda xildhibaanadu halkan ka hadleen lahayd, xanibaadda. Marka dastuurkana waa waafajinnay, xeerarkana waa waafajinnay. Qofka muwaadinka ah baanu awood siinayaa inaan maaliyaddiisa iyo hantidiisa intii la doono la haysan karin. Marka taas wax weyn baa laga qabtay runtiina, guddigu door weyn bay ka qaateen diyaarintiisii iyo bilowgiisiiba. Sharciga ama hindisa sharciyeedka cashuuraha dakhliga oo akhrinta koowaad aan halkan ku samaynay, waxaan tilmaannay in isaguna horta process noocaasoo soo maray. Guddigu 10 cishay u xaraysnaayeen oo ay lafagureen, turxaan tireen, aragtidoodana la wadaagay, waanay ka muuqataa sharciga aragtidoodu. Xildhibaanaduna haddii ra'yi cusub ay hayaan.
Akhrintan waxaa loogu talagalay inaan ururino, guddigu ururiso wixii u muuqda ee iyaga fahankooda iyo fikirkooda ku soo dhaca inay tilmaamaan, ay yidhahdaan qodobkaa iyo qodobkaa saasaan jecelnahay, kaa iyo kaasna sidaas baan jecelnahay. Diyaar baana guddigu iyo wasaaradduba u yihiin inay taladaas weeleeyaan. Laakiin markay timaado, xildhibaan baa wuxuu tilmaamay cashuuraha la kordhiyey. Maalintii dhaweed waxaan halkan ka akhriyey cashuuraha ku jira sharcigan iyo sharcigii hore ee 1966.
Iskaashi. Heshiiska koowaad waa heshiis afgarad guud ah oo ku saabsan in labada qaran iska kaashadaan arrimaha la xidhiira horumarinta hay'adaha cadaaladda, gaar ahaan garsoorka labada dal, waxayna dhinacyadu ka wada shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga arrimaha soo socda. Kow, isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha sharciga. Labo, tababarka xubnaha xirfadlayaasha sharciga iyo kaaliyayaasha garsoorka. Saddex, samaynta kaabayaasha tiknoolajiyada macluumaadka ee maxkamadaha iyo qaybaha la xidhiira. Afar, horumarinta awoodda xabsiga iyo tababaridda shaqaalaha xabsiga. Heshiiska labaad, iskaalmaysi sharciyeed. Heshiiska labaad waa iskaalmaysi sharciyeed, waxaa la yidhahdaa mutual legal assistance, wuxuuna ku saabsan yahay dhinacyadu iska caawiyaan arrimaha la xidhiira samaynta dukumentiyo sharci, baaris iyo soo qabasho ku xiran ujeeddada codsiga si waafaqsan shuruucda labada dhinac, fatashaad goob dembiyeed, goob faldembiyeed, waraysi eedaysane iyo dhegaysi dhibane, markhaatiyo iyo xeeldheerayaal. Da gudbinta diiwaano faldembiyeed iyo macluumaad arrintaas la xidhiidha iyo gargaarkii kale ay oggolaanayaan shuruucda gudaha ee dhinaca laga codsaday. Saddex, heshiiska saddexaad.
Maanta oo kaleeto guud ahaan caalamka waxaa laga xusaa maalinta haweenka adduunka. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxaa lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusay maalinta haweenka adduunka. Faahfaahinta qodobkan waxaa inoo hayo wariyaheenna Aadan Murtiile.
Naanshaha qof walbana way qusisay.
We have had so much progress.
Waa dadaalo fara badan iyo horumar fara.
Sanad kasta iyo marka la gaaro 8-da Maaj waxaa dunida oo dhan laga xusaa xuska maalinta haweenka adduunka oo maanta oo kale ku beegan. Maalintan waxaa loo asteeyey amaba markii ugu horreysay ay dabcan la aqoonsaday oo lasoo bilaabay sanadkii 1991-dii, markaas oo dabcan loo aqoonsaday in maanta oo kale loo dabaaldega islamarkaana xus loo sameeya haweenka dunida oo dhan. Waxay daaran tahay in si guud lasoo bandhiga guulaha iyo horumarada ay nolosha haweenka ka gaareen iyo si lamid ah in la aftiimiyo caqabadaha ay wajahayaan, gaar ahaan dhinacyada agoonsiinta iyo sinaanta. Haweenka ayaa la sheegaa inay qabaan dhibaatooyin kala duwan iyo culaysyo dhanka nolosha oo ay ka mid yihiin shaqaaqooyin ku dhaca oo dhanka nolosha ah, shaqaaqadaas oo ay u badan yihiin kuwa la xiriira jinsiga. Xaflad halkan lagu qabtay islamarkaana loogu dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka ayaa dabcan looga hadlay sida ay muhiim u tahay in haweenka la siiya fursado la mid ah fursadahu ay raggu helaan marka ay noqoto dhanka shaqada, waxbarashada iyo si guud hoggaanka oo la sheegay in haweenka si guud ay ku yar yihiin. Dhanka waxbarashada ayaa la sheegay in ay gabdhuhu ku liitaan, islamarkaana wiilasha iyo gabdhaha marka isku barbar dhigo ay wiilasha yihiin kuwa kasoo muuqda goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuullada, gabdhahana ay guryuhu joogaan. Waxaa looga baaqay si guud bulshada qeybaheeda kala duwan in gabdhaha iyo haweenka si guud goobaha waxbarashada loo diro si ay u helaan waxbarasho. Waxbarashada ayaana la aaminsan yahay inay kaga gudbi karaan haweenka caqabadaha iyo culeysyada dhanka nolosha ah. Qaar ka mid ah haweenka oo aan la kulanay oo nala hadlay ayaa sheegay inay maalintan ku faraxsan yihiin, hase yeeshee qaarkood waxay sheegeen inay la daalaadhacayaan culaysyo dhanka nolosha oo ay ka mid yihiin inay korinayaan oo ay yihiin haween lagu dayacay ubadkii markaasi ay u dhaleen qaar ka mid ah raggii ay kala tageen, oo ay sheegeen inay hadda la daalaadhacayaan. Waxaana sidoo kale ka mid ah caqabadaha ay haweenka wajahayaan in haween tiro badan oo u badan kuwa barakacyaal iyo qaxooti ah oo ku cusub xeryaha qaxootiga Dhadhaab aanay helin guryo iyo sidoo kale hoy wanaagsan oo ay kaga dabcan gabaadsadaan qorraxda adag iyo sidoo kale si guud cimilada oo culays fara badan Iyo dabcan heerkulka cimilada oo aad u sarreeya.
Magacayga waa Sacdiye Cusmaan Aadan.
Sacdiya, maanta 8-da Maaj sanad kasta waxaa loo dabaaldegaa maalinta haweenka adduunka ama waa xuska haweenka adduunka si guud. Maalinta maxay kaaga dhigan tahay ka gabar ahaan? Sidee u aragtaa? Bal dareenkaada maanta ka waran.
Maalintan waa maalin aad noogu weyn, aadaan ugu faraxsanaan kasoo qayb galo maalinta dumarka.
Waa gartay.
Waa maalin annaga noogu weyn, madaxeena noo saarantay.
Waayahay, maalintan waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah guulaha iyo horumarka ay haweenka gaareen iyo sidoo kale in lagu aftiimiyo ama dabcan lagu bidhaamiyo caqabadaha ama culeysyada nolosha ka haysta haweenka Dhadhaab ahaan. Hal iyo laba, maxaa ka mid ah culeysyada ama caqabadaha haysta oo aad la wadaagi karto?
Culeysyada waxaa ka mid ah in hablaha ilmo lagu dayaco, in la jir dilo, in la kufsado. Waxaasna ma mudnin annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Wakaas aad baan arrintaas ooga xunay inay nagu dhacdo.
Waa gartay. Maxaad fariin diri lahayd marka maanta si guud, adiga naftaada adoo ka bilaabay iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay kaa daawanayaan, fariinta iyo hambalyada u diraysa maanta maxay tahay?
Fariintan u diraya waxaa waaya inaan horumar weyn aan sameynay. Aniga kamid ah ahay maanta ganacsato ahay, ganacsatayaal fara badanaa meesha maanta kasoo qayb galeen. Marka dumarka ayaga iskaafiyeen, waxaan u baahan inaan hor u soconno.
Waa tahay.
Wakaasa.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
I also believe that we can rise above the social biases that are there against women and girls.
Waxay dhahdaa waxaa jirtaa dhaqanka iyo macnaha arrimo waxaa jira hadda gabdhaha wax lama bari karo, wax baran karnaan, waan jebini karnaa, waan kasii gudbi karnaa, annagoo heerkaas aan gaari karnaa.
And all of us can make a change in the smallest way possible.
Dhammaanteen waxaan samayn karnaa isbeddel fudud oo macnaha macquulgal ah.
As we work towards women and gender equality,
Annagoo macnaha ka shaqaynayno horumarinta haweenka iyo gabdhaha,
I want to appreciate the men who are here.
Waxaan hadda u mahadcelinaynaa ragga halkan ku sugan.
From our camp leadership to all the men that support actions that lead towards women empowerment.
Dhammaan ragga waxay dhahday taageersan in macnaha haweenka dhibaatooyinka iyo waxyaabaha hadda sheegay aysan ku dhicin oo halkan ku sugan, waxay dhahday dhammaantiin waa mahadsantihiin.
They always say behind every successful woman there is a man who was holding the handbag.
Waxay dhahaan gabar kastoo guul gaarto waxaa jira nin gacanta marhayay.
Si kastaba ha ahaatee, haweenka waa udub dhexaadka iyo jiritaanka bulshada. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, telefishinka RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ururka ONLF ayaa eedeymo waaweyn waxa ay u jeediyeen xukuumadda Abiy Axmed iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo ku eedeeyey inay ka baxeen heshiisyadii jabhaddu ay la gaareen 2018-dii. Guddoomiyaha ururka ONLF oo sheegay inay suuragal tahay inay dagaal mar kale la galaan dowladda Itoobiya. Guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeen, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, ayaa sheegay in ururkoodu ay ka fiirsanayaan inay mar kale dagaal la geli karaan Itoobiya kadib markii ay Itoobiya ku guuldareysatay fulinta heshiisyadii xabad joojinta dhaliyey ee ay la galeen dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Maadey oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaa sheegay inay horey ugu heshiiyeen Itoobiya in Soomaalida loo madax banneeyo maamulka kheyraadkooda iyo in laga bogsiiyo dhibaatadii ka soo gaartay tacadiyadii dagaaladii iyo xukunkii hore, in loo furo ganacsiga xorta ah, isla markaana kor loo qaado ilaalinta xuquuqda aadanaha ee guud ahaan deegaanka. Heshiiskaasi oo uu sheegay in ilaa hadda aanay waxba ka hirgelin. Hadda wadatashi ayaanu wadanaa. Waxa ay noqon kartaa in aanu dagaalno, waxa ay noqon kartaa inaynu cadaadis siyaasadeed saarno, in aanu samayno iska caabin nabadeed ama dib u bilowno wadahadalladii, ayuu yidhi guddoomiyaha. Mar la weydiiyey in ururkoodu aanu hadda lahayn ciidan rasmi ah, taasi oo laga yaabo inay adkayso suuragalnimada in ay dagaal la geli karaan Itoobiya, waxa uu ku jawaabay in qof kasta oo Soomaali ah uu dabiici ahaan askari yahay, sidaa darteed ay ciidamo qoran karaan haddii ay go'aansadaan inay Itoobiya dagaal ku qaadaan mar kale. Waxa uu intaa ku daray in Itoobiya ay dadaal ku bixinayso kala qaybinta ururkooda, isla markaana ay ka cagajiidayso wadahadallo la doonayo in lagu saxo wixii khaldamay. Waxa uu sheegay in dowladda deegaanka Soomaalida ay Jigjiga ka furtay shir ay la yeelatay koox ka go'day ururka, taasi oo uu ku tilmaamay tallaabo sii carqaladayn karto isku soo dhowaanshaha iyaga iyo Itoobiya. Dhaqdhaqaaqa ONLF oo la aasaasay sanadkii 1984 waxa uu muddo dheer dagaallo xornimo iyo xuquuq raadis la galay dowladda Itoobiya ka hor inta heshiis xabad joojina aysan la gaarin dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee markaa cusbaa Abiy Axmed 2018-dii, kadib ballanqaadyo ay ka heleen dowladda heshiisyadaas oo ay hadda ONLF sheegayso in Abiy Axmed uu ka baxay.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ayaa waxa uu ka jawaabay hanjabaadaha ururka ONLF. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa ururka ONLF ku eedeeyey in ay doonayaan inuu dhibaato geliyo shacabka Soomaaliyeed kadib markii ururka uu dagaal ugu hanjabay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha oo ka jawaabay hadalka guddoomiyaha ONLF ee ah in Itoobiya ay ka baxday heshiisyadii xabad joojinta ayaa xusay in xallinta dhibaato kasta ay keento caqabado cusub, balse aan loo baahnayn in lagu noqdo khaladaadkii hore si xal loo helo dhibaatooyinka cusubna loo xalliyo. Shalay shacabkeennu waxa uu la dhibaatoonayay xorriyad la'aan iyo caburin ba'an. Maanta si guud ayaa looga baxay arrinkaas, waxaana la helay xorriyad aan horey u jirin si wadajir iyo si shakhsi ahba, ayuu yidhi madaxweyne Cagjar isagoo ka jawaabaya eedeynta ONLF ee ah inaan waxba laga fulin heshiisyadii ay Itoobiya la galeen. Madaxweyne Cagjar oo sidoo kaleeto ka jawaabay cabashada ONLF ee ah in dowladda Itoobiya ay kala qaybisay ururka ayaa sheegay in ONLF ay hadda tahay xisbi siyaasadeed, isla markaana ay muujinayso faham la'aan siyaasadeed haddii uu ururku cabasho ka muujiyo in dowladdu ka shukaansatay xubno ururkooda horey uga tirsanaa. Waxa uu intaa ku daray in dad badani aysan fahmi karin xorriyadda, islamarkaana isbeddelka siyaasadeed ee deegaanka ka dhashay 6 sano ka hor uu u baahan yahay dhaqan siyaasadeed oo cusub oo abuur bulsho kala sooci kara. Guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Maadi Mahdi ayaa sheegay in ururkoodu ay ka fiirsanayaan dagaal kale oo ay la galaan Itoobiya kadib markii uu eedeymo waaweyn u soo jeediyey dowladda Itoobiya ee heshiiska la galeen 2018-dii. Shirkadaha caymiska ee Takaaful ayaa waxa ay saluug weyn ka muujiyeen hindisa sharciyeedka caymiska ee horyaallo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qaybo ka mid ah. Faahfaahinta qodobkan waxaa inoo haya waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Shirkadaha Takaaful maanta waxay cabasho ka yihiin oo ay ka cabanayaan sharciga la meel marinaya.
Shirkadaha caymiska ee Takaaful ee Soomaaliyeed oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay sharciga caymiska ee hadda horyaalla baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xubnaha shirkadahan ayaa si gaara uga cabanaya qodobada 42aad iyo 43aad ee sharcigan, iyagoo u soo jeediyey guddiga maaliyadda ee baarlamaanka inay dhegeystaan cabashada iyo aragtida shirkadaha caymiska Soomaaliyeed. Doctor Rosi Maxamed Ibraahim oo ku hadlayay magaca shirkadaha caymiska Takaaful ayaa warbaahinta u aqriyey fariinta caddaynaysa muhiimadda shirkaana.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Intaa kadib, waxaan halkan ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id annagoo ka kooban dhammaan shirkadaha caymiska Takaaful ee Soomaaliyeed. Shirkeena jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay sharciga caymiska Takaaful ee hadda horyaalla baarlamaanka. Shirkadaha caymiska ah ee Soomaaliyeed, sida la og yahay, waa shirkado ka qayb qaata horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed, waxayna lafdhabar u yihiin dhaqaalaha Soomaaliyeed, ayagoo ka shaqeynaya had iyo jeer horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oona ka badbaadinaya waxyaalaha khataraha oo dhan, naf iyo maalba. Shirkaduhu waxay abuureen shaqo abuur, waxay macnaha ka shaqeeya dad badan oo Soomaaliyeed. Shirkaduhu waxay caymiyaan dhammaan ganacsiga Soomaalida ayay caymiyaan. Sidaas awgeed, shirkadaha Takaaful maanta waxay cabasho ka yihiin oo ay ka cabanayaan sharciga la meel marinaya qodobo ka mid ah oo ah qodobka 42aad iyo qodobka 43aad. Waxaana codsanaynaa, si qaas ah aan uga codsanaynaa baarlamaanka, guddiga maaliyadda in ay dhegeystaan cabashada ay qabaan shirkadaha caymiska Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadaha caymiska Takaaful waxay ka shaqeeyaan sidii ay bulshada ugu soo bandhigi lahaayeen adeegyo caymis ah oo ay ku jiraan damaanad iyo ammaano, iyadoo aan la jebin shuruucda diinta Islaamka, waxaana ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalka.
Laba qof ayaa ku dhintay, 186 kalena waa lagu laayahay dooni waday tahriibayaal iskugu jiro Itoobiyaan iyo Soomaali oo ku degtay xeebta u dhaxayso waddanka Jabuuti iyo Yemen. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya waryaheena Xamdaan Sheekh Axmed.
Inta la og yahay, laba qof ayaa dhintay, sidoo kalena waxaa la la'yahay 186 kale kadib markii afar doonyood oo siday tahriibayaal Itoobiyaan u badan ay ku degeen biyaha u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Yemen. Tamim Eliyan oo ah afhayeen u hadlay hay-adda socdaalka ee caalamiga ah ee IOM ayaa sheegay in laba ka mid ah afarta doonyood ee siday tahriibayaashu ay ku degeen biyaha Yemen xilli dambe maalnimadii Khamiista ahayd. Sida ay Aljaziira baahisay, Elenian waxa uu sheegay in la badbaadiyey laba ka mid ah shaqaalaha doonyaha, laakiin la waayay 181 muhaajiriin ah iyo shan qof oo Yemeniyiin ah oo ka shaqaynayay doonyaha qarqoomay. Hay-adda caalamiga ee IOM waxay sheegtay in la rumaysan yahay in badi dadka saarnaa doonyuhu ay ahaayeen Itoobiyaan, iyadoo ugu yaraan 57 qof oo dumar ahi ay saarnaayeen dooni kasta oo ka mid ah labada doonyood ee degay. Waxaanu la shaqaynaynaa hay-adaha maamulka si aanu isugu dayno inaan helno cid badbaaday, laakiin waxaan ka baqayaa inaanu weli weyno cid ka badbaaday, ayuu wakaaladda wararka ee AFP u sheegay madaxa xafiiska IOM ee dalka Yemen. Afhayeenka IOM Elenian waxa uu sheegay in labada doonyood ee kale oo ay ku degeen biyaha dalka Jabuuti waqti isku mid ah, islamarkaana laba ka mid ah muhaajiriinta saarnayd ay ku geeriyoodeen labadaasi doonyo, laakiin la badbaadiyey dhammaan dadkii kale ee saarnaa. Dadka ku dhaqan Geeska Afrika sida Itoobiyaanka, Soomaalida iyo Eritreyaanka ayaa sanad kaste ku naf waaya jidadka badda ee khatarta badan, iyaga oo safar ugu jira qaaradda Yurub ama wadamada Khaliijka si ay nolol maalmeedkooda midka hadda ay haystaan mid ka wanaagsan u raadsadaan una hayaamaan dalalka qurbaha ah. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Waa tahay, wararka dibadda inaga soo gaarayana waxaa ka mid ah iska hor imaadyo ayaa weli waxa ay ka socdaan dhulka xeebaha ah ee Suuriya. Ciidanka rasmiga ee difaaca Suuriyana weli waxa ay ugaarsanayaan haraadigii rajiimkii Bashaar al Asad. Mid ka mid a kormeerayaasha dagaalka Suuriya ayaa sheegay in iska hor imaadyo 2 maalmood socday oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka Suuriya iyo rag hubaysan oo daacad u ah madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray Bashaar al Asad ay ku dhinteen dad ka badan 200 oo qof. Iska hor imaadyadan oo ka socda deegaanada xeebaha Suuriya ayaa weli kuwa ugu xumaa ee dalkaasi ka dhaca tan iyo markii kooxaha fallaagada ah ay hogaaminayeen kooxda Islaamiga ah ee Xayaat Taxriir Ashaam ay xukunka ka xayuubiyeen Bashaar al Asad horaantii bishii Disembar sanadkii hore. Subaxnimadii Jimcaha ee shalay, ciidamo badan oo Suuriya ah oo hoostaga maamulka cusub ee Islaamiyiinta ayaa la geeyey deegaanka Laadigiya, halkaas oo bandow lagu soo rogay. Kooxda la socota xuquuqda aadanaha ee Suuriya oo fadhigeedu yahay Britain ayaa ka waramaysa in duleedka magaalooyinkan xeebaha ay weli gacanta ku hayaan ciidamada daacadda u Asad. Ciidamadan waxa kaloo ay weli gacanta ku hayaan magaalada Qardah ee ku taalo buuraleyda ku teedsan xeebaha oo ah halkii uu ku dhashay Bashaar al Asad. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena habeen. Dal iyo dibad wixii naga soo gaaray tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.